Runtii shalay waxaan iyadna xilligan u kala joogay gobolka Gabiley oon xafiiska iyadna ka furnay degmada aan Gabiley, muxuu ahaa, xafiiska ka furnay. Maantana Boormaan joognaa. Gobolada Somaliland, haddii awar gobolada galbeedka ee Gabiley iyo Boorama lagu xamin jiray in qodaalkii wax soo saarka, Somaliland oo dhan maanta wax soo saar bay u kacday. Halkaa ilaa iyo Sool iyo Sanaag Somaliland dabadays wada haysataa. Waxa weeye dalka gebigiisa waxaa loo dhaqaaqay wax soo saar, waayo dowladdii waxay dowlad ku noqon kartaa, dadna waxay dad ku noqon karaan marka ay cuntadooda la soo baxaan. Wadanno kuma noolaan karo cunto dibadda uga timaada. Siyaasadda xukuumadda maanta jirtaana waxa weeye waa in dalkan dadka ku noole ay la soo baxaan cuntadooda. Taasina waxa weeyaan waxa laga rabaa dadaalka waxa weeye waa inay dadku dhulkooga ku noqdaan, waa ay la dadaalaan, waayo inama wadayso inaynu sugno bariis iyo baasta dibadda inooga timaada, ma soconayso, inama wadayso. Marka taasaan anagu priority-ga siinay dowlad ahaan, ka wasiir ahaanna waad arkayseen intii baan xilka hayay muddadaa 3da bilooda socodun baanu ku jirnaa. Socodkaasi waa wacyigelin, waa dadku way ilaaween inay wax la soo baxaan, baraarujin weeye. Dadkaanu u sheegaynaa in dhulkooga wax kala soo baxaan, xukuumadduna ayna garab taagan tahay. Waxaa laga dhawaajiyey saacado, saacaduhu way jiraan. Doorkii waa run sida guddoomiyuhu sheegayo, miyirka Baki, doorkii hore saacadu way naga dhaceen oo muxuu ahaaye sanadkii hore loogu talagalay dibudhac baa yimid. Dibudhacaasina dee dhinacyo badan buu ka yimid iminka, laakiin dadaal badan baanu ka samaynay. Waxaanu ku dhowaan ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada dalka wixii saacada la qodayo oo gobol walba ummadii si siman aan ugu dhawaaqi doono. Qodaalkaana imika wax ka mas-uul noqon doona kii odayaasha ee uqaasha loo dhiibay maaha, shaqaalaha wasaaradda ayaa mas-uuliyadda la saari doonaa. Tiim walba wasaaradda ka mid ah, degme gobol walba iyo degmo walba tiimka wasaaradda mas-uul ka noqonaya. Gudoomiye degmana loo dhiimaayo, gudoomiye cid kale loo dhiimaayo, waxaa noqonaya shaqaalaha wasaaradda lala xisaabtamaya. Waayo waxaa inta badan eeda waxyaabaha wasaaradda markii aan ugu imid waxaa ka mid ah qodaallo dadka inta beeraha la yidhaha waa la qoday aan la qodin baa jirin dadkii gaadhin. Waxaanu rabnaa qofka 5ta saacadood loo qodayo magaciisa iyo telefoonkiisa weliba lala hadlo, 5tii saacadood ma lagu qoday? Haa. Waxaanu rabnaa inay meesha gaabkii u dhexeeyey waxaas ka baxaan baan rabnaa. Cid aan u daba fadhiisanayo anigu wasaarad ahaan dee wasiirkaana qodaalka cidna wax ka weydiin maayo, cidna u daba fadhi maayo. Madaxweynaha ay igmaday, mas-uuliyadda aanay saaran tahay. Taasaan maanta uga soo baxnayno waxna walba ku wada doonaa. Marka waxaanu soo saaraynaa shaqaalaha aqoonta leh ee wasaaradda. Halka waxaa jooga shaqaale badan oo aqoon la jooga, nin walba aqoontiisu ku shaqo tegayaa. Shaqaalaha aqoonta ee wasaaradda ayaa mas-uul ka noqonaya inay dadka dhulka u qodaan wixii dowladdu awooddeeda ay bixinayso, wixii dadka ay dadku dadkeenu dee ma wada baahno. Baayac mushtarkeena dibadda waxay nooga keeneen, waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna maal gashadaan dhulka oo dhulka aan cuntada ay kala soo baxaan, dadkeena ay caawiyaan oo baayac mushtarkooda dadka caawiyaan oo laga wada qayb galo. Iskaa aan doonayn maanta iskaa wax qabsada, aan doonayno inaynu kor ugu soo qaadno dalkeena wax soo saarka, waayo dadku way ilaaween wax soo saarka, waa la ilaaway. Gobol waxaad arkaysaan abaartii waaga dhawadii inagu dhacday, dhibaatada inagu dhacday, Kalabaydh iyo Gabiley inta iyo Boorma inta udhaxaysa dad ku daadsanaayeen. Waxay halkaa u yimaadeen waxay ahayd waa dee caleentii iyo haabkii ku dambeeyey ayay dadku u yimaadeen. Laakiin waxaynu u baahan nahay si aynu taa uga soo baxno inaynu ahamiyadda siino oonu maskaxdeena ka shaqaysiino oo aynu ku dadaalno sidaynu dalkeena wax ula soo baxnaa. Dhibaatooyin caqabad aynu hortaagan waa dhibaatooyin wasaaradda yaalla oo aanu doonayna inaan xalino. Waxaan ognahay roob baa inoo daaya, biyuhu badday galayaan. Anagu wasaarad ahaan waxaanu tallaabooyinkaan qaadayna ka mid tahay oo wasaaraddu ay joogaan rag badan oo aqoon u leh oo aabbihii beeraha ah, sidee biyahan socdaan u qabsan lahayn sida wadamada jaarkeena. Iminka Itoobiya oo kale maanta halkan maanta marayno mar bay maraysay, maantana Itoobiya ma jiraan biyo, roob kasta haddii daan biyo socdaa ma jiraan, biyo way taagan yihiin, waa la joojiyey. Marka waxaan iminka ka bilownay dooxan bija la yidhaho Gebilo xagga sare ah, mashruuca iga horreeyey oo muxuu ahaye iyo kii Abureyn, labadaa baanu bilownay. Biyahaanu qabanayna, biyaha dixaa waaweyn ee Arabsiyo Kala Baydh dixaan mari jiray ee dooxee xidhi jiray baabuurta ayaan doonaynaa inaad biyaha in la qabto si ay dadku uga wax ugu beertaan. Marka runtii dadaalkaas dowladdu xukuumaddu way ku jirtaa, wasaarad ahaanna dadaalkaa baanu ku jirnaa. Waxaanu khubarada ugu yeedhanay, aanu markii horreysay tallaabadan qaadnay wasaaradda, waxaanu ugu yeedhan waxayd inaanu xog inaan wax isweydaarsano, waayo qofka shaqsiga wasiir laga dhigay.
Ma wada garanayo wax walba, ma garanayo qofka. Marka wasiir laga dhigo maaha qofku inuu wax walba garanayo, laakiin waxa weeye in dadka lala tashado, dadka la dhegeysto, dabeedna halkaas wax kaaga soo baxayaan. Marka runtii markaanu iskugu yeedhnay dadkii aqoonyahankii iyo aabbaha u ahaa beeraleyda, waxyaabo badan baanu soo saarnay. Wadano badan baa iyo waxyaabo badan nooga yimaadeen. Waxaasoo dhan baanu doonaa fikirka in la isku geegeeyo. Sidii aan waddankan horumar u gaari lahaa baanu sanadka horeeya isku tijaabin doonaa. Ama waynu ku guulaysananaa sanadka ama waan guuldaraysanaa, labadaba waa waajib inuu qof. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah, haddii Ilaahayna garab siiyo, roobka noo doo, inaynu guulaysano insha Allah haddii Ilahay. Wasaaradda haddanteeda ka hadlo, waxaa laga yaabaa shaqaale wasaaraddu inay joogaan inayn shaqaale wasaaraddu isoqoon, taasina ay ugu wacan tahay muddadii xafiis la'aanta. Isku duwaha wasaaradda waxaan isku duwa kugu adkaynayaa shaqaalaha wasaaradda wax iminka ka dambeeya waxay yeelan doonaan habsan. Qofka habsaana, qofka habsaan, waayo waxaan awood badan siiyey inaan qofka noloshiisa kabno. Wasaarad ahaan waanu ku dhawaaqnay, waanu ka dhabaynay. Wasaaraddu waxay wasaaradaha uga hooseeya maanta eebay wasaaraddu maraysa, wasaaradda ka horeysa ma jirto marka Somaliland, waayo wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa la dhiirigelinayaa wasaaradaha wax soo saarka. Mishaarkiina wuu labalaabmaya, laakiin qofkana waxaa laga rabaa shaqaduu labalaabaya. Qofka hadduu habsan keeno, hadduu iman waayo, hadduu soo xaadir waayo, hadduu doono mishaarku meel kale ka yimaada, wuxuu ka yimaadaa hooyada tamaada iibinaysa cidaada fadhidaa laga qaadaa mishaarkiina. Haddaad inagu daacad u gudan weydaan shaqadiina, tallaabada ku waajibka ayaa laynaga qaadi doonaa. Cid kasta oo markaa habsan la timaada ama shaqada kasoo bixi waayaan, tallaaba laga qaadi doonaa. Maadaama xafiiska laynii qalabaynayo, maadaama xafiiska laynii sameeyey, habsana jiri maayo. Nin 9-ka intuu yimaado 18-ka ka baxaana xafiiska jiri maayo. Nin walba shaqada loo igmada iyo waaxda uu mas'uulka yahay ayuu iman doonaa. Shir baa dib inagu iman doonaa, taasna waa taa weeye. Xaajigu mar wuxuu ka dhawaajiyey in 3% arrin gobol sanduuqa kaa lama gaadhin, waxaynaan jirin yaanu inaga waxa weye sanduuqaa lama gaadhin. Sanduuqaas waxa weeye wixii gobollada dalka sida madaxweynuhu ballan qaaday si isleeg ba wax loogu qaybinaya, cid loo sadburinaya ma jirto. Annaguna wasaaradaha ku jira sanduuqan ka mid nahay. Waxa weeye wasaarad kasta waxaana ugu horeysa horumarka ugu horeeya, wasaaradda beeraha ugu horeysa, wasaaradaha wax soo saarka ugu horeeya. Gobol walba siduu wax u soo saaro ayaan loo qiimin doonaa. Waxa weeye reer Awdal iyo Gabiley wayna soo gaadheen, gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobol kastaba maanta dhulbeereed iyuu u dhaqaaqay. Waxa weeye sida gobol walba siduu wax u soo saarkiisa u sameeyo ayuu dowladda ugu sii dhowaanaya. Haddii aad fadhiga ka kici weydaan oo aan wax soo saar samayn weyno, waxa weeye halkaad joogtiin ba taagnaanaysa. Marka waa in dhulkeena aan ku noqono, waa inaan wax soo saar samaynaa, waa inaan cuntada dibadda ka imanaysana ka maarana. Xafiiskana waxa weeye saan sheegay saas uu shaqayn doonaa insha Allah. Waan ku faraxsanay runtii, xafiis wanaagsan baa la dhisay. Aad iyo aad baan runtii nagu mahad celinaya barasaabka, taliyaha qaybta, maayirada, egas, xildhibaanada golaha deegaanka, maayirkii hore Saleebaan iyo dadweynaha kasoo qayb galay, saxaafadda madaxa bannaan oo iyaguna runtii wiilka inoo tabinaya, iyo dhammaan bulshada inta kasoo qayb gashay, iyo imaamka guud Xaaji Miisaan, waa imaamkii ugu weynaa galbeedka oo dhan, xaajigu way nagala soo qayb galay. Marka imika xafladda waxaad ka arkaysaan dhaqankii iyo wixii iyo odayaashii iyo cuqaashii wixii baad ka yar weydeen. Taas waxay jeeso iyo nin joogta waa hay'adda runtii aan doonayno inay qalabayso xafiiska. Wayna iga ogolaadeen si isku duwaana waan u sheegay, waa ni mahad, waa naga mahad celinaya. Waxaanu rabnaa kolaa hay'adaha laftooda, iyaga laftooda qaabkii hore waxbaan ka bedelnay. Hay-ad kasta oo aanan wasaaradda beeraha soo marin oo gobolka imanaysaa ma jirto. Hay-adan isku duwa ogoleyn oo gobolka u baxaysaa ma jirto. Hay-ad inta beera iska tirto soo noqonaysaa ma jirto. Waa hay-ad kasta cidba waa la daba, waxa weeyaan waanu daba soconaa. Wax hay-aduhu qabtaana goobjoog baan ka noqonaa. Hay-ad hadda inta project ku sameeyaan ilaa waxaasaan qabanayna ma jirto, waxaan taabanaynaa. Annagana waa lana daba taagan yahay, shicibkaana daba taagan, annaguna cidda wax bixinaysa waanu daba taagnaynaa. Marka waa la xisaabtamayaa dhanka ka baxdaa waa bakala.